Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey safarro dacwadeed ku marayay gobollada bariga ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda ah saaka dib ugu soo laabtay. Waxaanay culimmadani ka warbixiyeen gobolladii ay soo mareen, xaaladda dadka gobolladaasi deggan iyo safaradan dacwadeed ay culimmadu u baxeen waxa ay salka ku hayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alkaram iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee mu'asasadaasi, maadaama oo ay mu'asasada Alkaram iyadu qabanqaabada, iskudubaridka iyo ka shaqaynta safaradani ay lahayd.
Wacyigelintaasi runtii waxaa laga bilaabay magaalada Berbera oo kormeer iyo runtii kulamaba aanu la qaadanay. Waxaa runtii noogu xigtay magaalada Burco oo iyadana aanu runtii wacyigelinta ka sii bilownay, magaalada Caynabo, Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, iyadoo halkaasi runtii aanu ku kulannay wafdi uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed gobolka Sool oo culimmada ka mid ah. Wacyigelintaasi runtii waxayd wacyigelin ballaadhan oo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan lagula hadlayay. Waxay ku soo dhammaatay wacyigelintaasi si aad iyo aad u heer sarraysa. Run ahaantii kormeerkani waa sannad leh oo mu'asasadu way samaysaa, iyada oo culimmada dalka ay qiimaha leh ka faa'iidaynaysa. Waanu mahadnaqaynaa dadkii ku noolaa gobolladaasi oo runtii si weyn noo soo dhoweeyey.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa culimmadii wacyigelinta ballaadhan ka waday gobollada Somaliland oo ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimmada kale la socda iyo Suldaan Maxamuud Guuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda iyo caafimaadkoodaba ha barakeeyo.
Geesta kalena qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka oo safaradani hogaaminayey ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey.
Dhulkaa runtii waxaanu ku aragnay khayr iyo wanaag fara badan baanu ku aragnay. Nabadgelyadu runtii aad bay u fiicnayd. Dacwadda iyo diinta ummaddu waa u soo jeedeen. Masaajid wal iyo meel kastoonu tagnaaba waa buuxday. Ciidamo bilaysaanu ku soo aragno runtii aad iyo laxaad u shaqaynaya oo mukhaadaraadkii la diriraya oo amnigii nabadgelyada sugaya oo heeganu abaanu ayagana ku soo aragnay. Ummad isku duuban oo runtii khayr iyo wanaag badan wada ayaanu ku soo aragnay. Xalay Burco runtii Suldaan Maxamuud iyo rag fara badan oo culimmadii gobolka Togdheer iyo salaadiintii ayaa nagu soo dhoweeyey. Ilaa iminkana suldaanka Allaha barakeeye wuuna wado ilaa Hargeysa ayuuna keenay. Marka alxamdulilah, dadka dhammaantood waa u wada mahadnaqaynaa. Waxaanuun runtii aan leeyahay dhulkeennii khayr badan baa ka jira. Khayrkaasun in dadka looga faa'iideeye ayaa muhiimahoo laga maarmaana. Dee shar badanina waa jiraayoo mukhaadaraad iyo imtixaano fara badanina waa socdaa. Kuwaana runtii in aad iyo laxaad looga digtoonaado loogana hortago ayaa muhiima. Nabadgelyada iyo wadajirka ummaddana la ilaaliyo. Waxaa kaloo runtii aan u soo jeedinaynaa mu'asasadda Karamna ee khayrkaa faraha badan wadda, ee dadaalkaa wadda, ee culimmada kaxaynaysa, ee isku xidhaysa, ee dadaalka intaa leeg wadda, ayadana in la taageero oo la garab galo.
Walaalaha dacwadda iyo diinta iyo horumarinta ummaddan ee gobolkan Maroodijeex ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaad noola mid tihiin walaaladii nagu soo dhoweeyey gobollada kale oo iyaguna sidaa iyo si ka wanaagsan iyaguna noo soo dhoweeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana la baaba'ayaa marka diinta laga tago. Marka diintaasaa danteennu ku jirtaaye iyo maslaxaddeennu aynu wada ilaashanno. Waan u ducaynaynaa dhammaan gobolladii, waan u ducaynaynaa dadkiina soo dhoweeyey, waan u ducaynaynaa qoladiina ugu dambeysay Hargeysa ee na soo dhoweysay. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo. Dalka Allah inoo wanaajiyo, oo dadka Allah inoo wanaajiyo, oo dunyada Allah inoo wanaajiyo, oo diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiyo.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.